Roobka guga ayaa gebi ahaanba si mugla u curtay, isagoona maalmihii lasoo dhaafay uu si mugla uga daayay deegaanada Somaliland. Galabta guur ee goorsheegtu sheegaysa 5-tii daqiiqada, islamaraantaana ay ku dhoweed waqti afureedii, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ka curtay roobka gugo, isagoona uu si mugla uga daayay magaalada Hargeysa, kaasi oo socday muddo ku dhowaad hal saac iyo badh. Islamaraantana roobkani ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Tan iyo wakhtigii roobkani da'ayay magaalada Hargeysa ayaa ahaa roob watay dabaylo iyo weedho xoogan. Dadka ku geeriyooday roobkani ayaa iyagu gaadhaya lix qof, halka ku dhowaad sagaal ruuxna ay ku dhaawacmeen. Sidaasina waxaa xaqiijiyey amara warfidiyeenka caawa la hadlayeen ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, taliska ciidamada booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Aadan iyo sidoo kale duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, iyagoona ay sheegeen roobkani galabta ku curtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inuu ka dhashay khasaare dhimasho, islamar ahaantaana uu dhaawac soo gaadhay ku dhowaad sagaal qof.
Roobkii khasaaraa ka yimi. Waxaynu haynaa had ilaa iyo hadda shan qof oo dhimasho ah iyo sagaal qof oo la badbaadiyey oo dhaawaca. Hudheelka Maroodi Jeex laagtiisa toddoba qof baa laga badbaadiyey. Halkan maxaan ku dhahday laagtan marta maxkamadaha laba caruura baa laga badbaadiyey. Taliska booliska nin maxaan ku dhahday waalan baa laga badbaadiyey. Qoysas fara badan oo guryihii maxaan ku dhahday ay waxyeeloobeen qaarkood fara badan. Halkan taliska biliiska eriyadiisa waxaa la geeyey maxaan ku dhahday xeryaha ciidanka biliiska. Magaalada xaafadda Hodan Hills aqalo fara badan, weliba aqalo wada cusuba, jiingadihii iyo khasaara ku yimiyo dad fara badan baa laga saaray. Aad bay u shaqeeyeen ciidamada biliiska, ciidanka debdemiska, dowladda hoose, madaxdan oo dhami maxaan ku dhahday caawa waxay ku jirtay hawshan. Marka ugu horeysa waynu tacsiyadeyneynaa dadka maxaan ku dhahdaye ku geeriyooday waxyeeladii ka timi roobka. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, qoysaskoodiina waynu ka tacsiyadeyneynaa. Waa ilaa iyo xad guryaha, xaafad kasta, guri kasta, aqal kasta waa in uu ka taxadiraa maxaan ku dhahdaye korontada gurigiisa ku jirta. Shirkaduhu waa inay mamnuucaan inaanay cid dab u gelin aan lahayn maxaan ku dhahdaa automatic switchkii.
Sida ka warqabtaan, roobkii caawa daay wuxuu horta saa wasiirkuu sheegay, shan qof baa ku dhintay, laba leyr qabsaday iyo inamo gaari, saddex inanoo gaari ku dhintay. Waan ka tacsiyadinayaa ehelkii iyo qaraabadii. Waa maqaadiir Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahay samir yimaan haydka siiyo. Anigu hal fariin maanu fulay wasiirka hadalka dhameeye. Waxa weeye dhibaatada jirta shacabka reer Somaliland uga digaya, caawa ilaa 100 baabuuroo laagihii iyo dooxii socda looga taaglayo ciidanka jiidhaya. Khataraha ugu badanina waxay ka imanayaan ilaa 50 baabuuroo dad ku jiraan caawa ciidanka boliis ka saareen, dendemiskuna ka saareen. Eanu intaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkii iyo xogayaa u qaylinanay. Waxa weeye dee oo iyaguna ay cagaftii waxaa soo dirayeen. Fariintan u diraya shacabka reer Somaliland waxa weeye, xilli roobaad baa la galay, ha ka digtoonaadaan hadday yihiin laagaha Hargeysa ama dooxyada iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Qofku wuxuu mas-uul ka yahay ciddu sido iyo naftiisa lafteedaba inaanu khatar gelin. Waxa weeye haddaad dad halaagto, dee waxa weeye Ilaahay baa ku arka. Waxaa loo baahanyey inay ilaalisaan.
Dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay, hadday biliiska yihiin, hadday debdemiska yihiin, waxaanu leenahay dadweynuhu markay xaaladda emergency dhacdo ha la soo xidhiidhaan saldhigyada u dhow, degmooyinka u dhow iyo santarka muxuu ahaa ciidanka debdemiska ee 990 990. Waxaan leeyahay dadweynuhu saa emergencyga ugu soo.
Fariinta halkan dadweynahan uga diraynaa waxa weeyaan in laagaha iyo meelaha dooxyada ah laga fogaado wakhtiga roobowga.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.